الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال: الصنف الثالث الذين زعموا أن فائدة العبادة رياضة النفوس واستعدادها. Waxaynu soo haynay imaamku inuu tilmaamay raximah llahu tacaala marka la fiiriyo cibaadada xikmadda laga leeyahay iyo faa'iidada loo jideeyey iyo dadku inay afar sinfi ku yihiin. Afarta sinfi, saddexda hore waa ahlulbaatil, midka afraad ee u dambeeyaana waa dariiqa saxda ah ee imaamku uu xoojin doono weeye. Labada sinfiye hore waxay ahaayeen sinfi xikmadba diiday iyo cillo in maaragtay cibaadaadku leeyihiin. Sinfiga labaadna nooc xikmada iyo nooc tacliila way ogolaayeen, balse tacliilkiiyo xikmadda ay sheegayaani ma aysan ahayn sidii la rabay, oo qadariyadiiyo waxay qabaan qofka afcaashiisa asagaa la gaar ah. Qaala: asinfu athaalithu, qolada saddexaad, aladiina kuwa weeyaan zacamuu sheegay ana faa'idata alcibaadati, cibaadada faa'iidadeedu, riyaadatu nnufuusi, nafaha oo la tababaro weeye, iyo wasticdaaduhaa, iyo diyaarinta loo diyaariyo, lifaydi alculuumi, culuumta quluubta ku soo shubmaysa, iyo walmacaarifi, iyo macaarifta quluubta usoo shubmaysa, calayhaa cala alquluubi, ama nufuusta usoo shubmaysa. Qolyahani waxay leeyihiin cibaadada faa'iidada laga leeyahay waxaa weeye waa riyaadatu nufuus, nafaha aadamaha in la tababaro si markaa ay u hesho macaarif iyo culuum burqanaysa oo nafta dhista ay u hesho, iyo wa khuruuji quwaaha, nafta quwadeeda in laga saaro, min quwa nafsi asabuciyati waalbahiimiya, quwada bahalnimada iyo xoolanimada, oo insaanku markuu dee maaragtay xaaladiisu xumaato bahal buu noqdaa, sabc buu noqdaa, bahiime iyo xayawaan oo kale u noqdaa. Marka waxay leeyihiin riyaadadan iyo tababarka nafta oo maaragtay la tababarayo weeyaanoo qofkii waxaa laga fogeynayaa bahalnimadii, xoolanimadii baa laga fogeynayaa, riyaadaad baa la siinaya. Cibaadaadkani marka waa riyaadaad bay leeyihiin. Falow cudilat alcibaadatu, haddii cibaadadii meesha laga saaro bay dhaheen, laltaxaqat, waxay haleeli lahayd qofka aadamaha naftiisu, binufuusi asibaaci waalbahaa'im, nafta bahalaha iyo xoolaha. Falcibaadatu tukhrijuha, cibaadadaa ka saaraysa bahalnimada iyo xoolanimada, waxayna u saaraysaa ilaa mushaabahati alcuquul, inay cuquusha saxda ah shabahdo. Fatasiiru, waxay noqonaysaa naftu, qaabilatan, mid aqbali karta, lintiqaashi suwari almacaarifi calayha, suwarka iyo muuqaalada macrifada iyo garashada iyo cilmiga in ay markaas aqbali karto ayay noqonaysaa. Wa hada yaquuluhu qaa'ifataani, arrinkana laba daa'ifo ama laba kooxood baa qabtoo sidaa tidhaahda in riyaadadaas iyo riyaadatu nufuus cibaadada loo jideeyey. Ixdaahumaa, midood waxaa weeye, man yaqrubu ila alislaami waasharaa'ici, waa qolyo islaamka iyo sharaa'icdiisa u yarahe dhow, way ka mid yihiin ma ahaya, way ku dhow yihiin, oo min alfalaasifati, falaasifadii ah, alqaa'iliina odhan jiray biqidami alcaalami, caalamku inuu horreeyey, iyo wa cadami alfaacili almukhtaar, mid asagu faacilahoo adduunka kan wixii u asagu doono sameeyaana inuusan jirin, qoladiisaa aaminsanay. Bilowgii kitaabkaynu ku soo marnayoo waa qolyihii falaasifada ahaa ee qabay caalamkani wuu horreeyey oo weligii buu ahaa, xadadka iyo caalamka soo jiritaankiisuna meeluu ka soo bilowday ma laha.
Qolihiisaa qabay markaa yaqrubu ila alislaami washaraa'ici buu ku islaamka iyo sharaa'icdii xoogaa usoo dhow yihiin, laakiin kamay tirsana oo kama mid ahaa. Waataa'ifatu athaaniyatu, qolada labaadna, man tafalsafa, waa qolyaha falsafada qaadatay oo min suufiyati alislaam, suufiyada islaamka u abtirsata ah, oo wataqaraba u dhowaaday ila alfalaasifati, falaasifadana ka agdhow. Fa innahum ayagu yazcumuuna waxay sheegaan ana alcibaadaat, cibaadaadku, riyaadaatun inay yihiin tababaro oo liisticdaadi nufuus, nufuusta loogu diyaarinayo, lilmacaarifi alcaqliya, macaarifta iyo garashada caqliga ah, sida inshiraax sadriga in la helo, faham haaqiba in la helo iyo waxa la midka ah, iyo wa mukhaalafati alcawaa'idi, qofku waxyaalihii uu ka dhaqan yeeshay in laga bedelayo. Marka tasawufku asagaa dee marxalado badan maray. Tasawuf sunniya baa jira oo qadiim ahaa, oo macnihiisu ahaa zuhdiga xaqiiqiga ah ee qofku adduunyada ka zaahido, isagoo ku dul soconaya cala sunnati, dariiqii sunnada ku soconaya. Tasawuf waa lagu idlaaqi jiray. Kadib maaragtay marxalado badan oo kaleu maray. Tasawuf falsafiya baa jiray oo falsafadiiyo cilmi kalaamku saameeyeen. Tasawuf maaragtay khuraafiya baa jiray oo waxyaalaha khuraafada ahi ee maaragtay u bateen, oo kii markii dambe tasawufku u batay ama magacii tasawufka qaatay ah. Qolyaha markaa falaasifatu suufiyadu ayagu fikraddanay qabeen ah cibaadaadka waxa loo jideeyey iyo xikmadda laga leeyahay waa riyaadatu nufuus lilisticdaadi lilmacaarif alcaqliya, waa in nafta la tababaro oo la taringareeyo ayadoo loo diyaarinayo inay naftu hesho macaarif caqliya oo maaragtay faham fiican oo qofku helo, iyo marka kadib haddana ay yidhaahdaan mukaashafaad au usii gudbo oo wax loo kashifo, iyo ilaa aakhirka au la sii fogaado ay yidhaahdaan macaariftaas iyo mukaashafaadkaas ayaa waxay kaga filnaanaysaa waxyigii, oo wuxuu leeyahay cilmiga kutubta ku qoran iyo waxaa waxba ku fali maayo, si toosa caqligaygu Ilaahay ula xidhiidhaayo, waxaan samaynaya iyo waxa la ii diidayo waxoo dhanba halkaasaan ka qaataa. Ayib. Uma min haaulaa'i, kuwaa waxaa ka mida man laa yuujibu alcibaadata, qof aan cibaadada waajibinahayn ila bi hada almacna, macnahaas uun ah riyaadatu nufuus keliya mooyaane macno kaloo cibaada leedahay aan qirahayn. Fa idaa xasala lahaa, nafta markuu u xasila daalika, ay shay-un min dalika, wax uun ka mida riyaadadaas iyo maaragtay macaariftaas au u maleeyo inuu helo, baqiya wuxuu noqonayaa mutaxayiran, mid ku wareersan, fii xifdi awraadihi, awraaddiisii iyo cibaadooyinkii uu samayn jiray ilaashadooda, aw ilishtiqaali bilwaaridi canha, ama wixii awraaddaa ka mid ahee soo arooray suu u samayn lahaa. Wa minhum waxaa kaloo ka mida man yuujibu mid waajibinaya alqiyaama bilawraad, awraaddaa in lala yimaado, wa cadama alikhlaali biha, iyo in aan la daynin. Wa hum ayaguna sinfaani, waa laba qaybood aydane. Axaduhumaa midkood waxaa weeye man yaquulu, mid odhanaya, biwujuubiha, awraaddaas iyo cibaadooyinka in la joogteeyo, xifdan lilqaanuun, ayadoo la ilaalinayo qaanuunkii ahaa cibaadada waxaa loo jideeyey riyaada liisticdaadi alnufuus lilmacaarif alcaqliya, iyo wadabtan, ilaalin la ilaalinaya, lilnaamuusi, shareecada la ilaalinaya. Naamuus hadda shareecada laga wadaa, macnayaal dhowroo loo isticmaala baa jiro kani ka mid tahay. Qaarkood markaa saasay leeyihiinoo qofku xataa markuu macaariftii caqliga ahay wuxuun ka mida helo, ka tegi maayo ee wuu sii wadayaa awraaddii. Walaakharuuna, kuwa kalena, yuujibuunahaa, way waajibinayaan, xifdan, ilaalin ay ilaalinayaan, lilwaaridi, waxa soo arooray, iyo wa khawfan, cabsi ay ka cabsanayaan, min tadaruji nafsi, naftu inay u tadarujto oo sii aado, bimufaaraqatiha, inay awraaddii ka tagto, ilaa xaalatiha aluulaa, xaaladeedii horena ay ku laabato, oo min albahiimiyati, xayawaannimadii ah. Qoladanna waxay leeyihiin.
Qoladaa hore waxay ahaayeen ayagu shaygan waxaa loo ilaalinayaa oo loo samaynayaa xifdan lilqaanuun wa dabdan linnaamuus. Shareecada iyo diinta unbaa sidaa tidhi, qaanuunka unbaan ku soconaynaa, ma ahane faa'iido kale kama hoosayso. Kuwanna waxay leeyihiin haddii laga tago naftu meeshii joogi maysa, waxay ku laabanaysaa bahiiminimadeedii bay ku laabanaysaa. Ayib, labadu markaa waxba isma dooriyaanoo labaduba jidkii saxnaa way khilaafsan yihiin. Fa haadihi tani nihaayatu aqdaamihim, lugahoodu meeshay ku dhammaadeen weeye, fii xikmati alcibaada, cibaadada iyo xikmadda laga leeyahay, iyo wamaa shuricat liajlihi, iyo waxaa shareecadu u jidaysay cibaadada. Walaa takaadu heli maysid tajidu inaad, walaa takaadu sigi maysid tajidu inaad heshid fii kutubi lmutakalimiina, mutakalimiinta kutubtooda inaad ka heshid, calaa ariiqi suluuki, ariiqa suluuk iyo cibaadada marka la joogo, hayra ariiqin waxaan jid ka ahayn oo min haadihi turuqi athalaatha aw majmuuciha. Wuxuu ku leeyahay kutubta mutakalimiintu ay ka qoreen cilmu suluuga oo laga wado taskiyada iyo cibaadada iyo zuhdiga waxa ku saabsan cilmu suluug kaasaa la dhahaa. Waxa mutakalimiintu ka qoreeni saddexdan dariiqaynu soo sheegnay mid ka mida unbuu ku socdaa, ku dul soconayaa, ama saddexdanoo laysu geegeeyey oo muqtafaad laga soo qaatay buu ku dul soconayaa. Imaa wuxuu ku dul soconayaa sinfigii hore ahaa maaragtay cibaadada inaan xikmad loo jideeyey jirin, maaragtay maxdu mashii'at illaahi ay tahay, ama wuxuu ku dul soconayaa tii wax uun cillo iyo xikmada sugaysay laakiin qofka u madax bannaynaysay ficilkiisa, ama wuxuu ku dul socdaa tan ah cibaadada waxaa loo jideeyey waa liriyaada faqad, tababar uun qofka la tababarayo weeyaan. Marka middaas saddexdaa mid ka miduu ku dul soconayaa, ama saddexdii oo laysu geeyey bay qaarkood ku dul socdaan. Oo maalan alimaam Alghazali raximah llahu tacaala kitaabkiisan la yihahda Ixyaau Culuum Iddiin dariiqadan dambuu u badan yahay, oo dee maaragtay waa kitaab isaga qudhuusu cilmi suluuga ku saabsan weeye. Dariiqadiisu tan dambay u badan tahay, waana dariiqada ugu mashhuursan ama ugu badan weeye, sababtoo ah dadka qaatay waxay ahaayeen suufiyadii dee maaragtay dhinacna muslimiinta ahaa ee dhinaca kalena au saamaynta ku yeeshay cilmigii falsafadu au saamaynta ku yeeshay ayay ahaayeen. Qaala wasinfu araabicu, qolada afraadi, hum ulqaa'iluuna, waa kuwa odhanaya biljamci, in la jamciyo, bayna alkhalqi waalamri waalqadari waalsababi. Waa manhajka saxda ah weeyaan. Waxay leeyihiin abuurka Ilaahay au wax abuuro, afcaasha dadka au abuuray, iyo amarkuu asagu cibaadooyinka amray, qadarta uu asagu qadaray, sababta aadamuhu au maaragtay la yimaado, intuba cibaadada way soo wada gelayaan. Fa cindahum, ayaga agtooda waxaa weeye, ana sira alcibaadati, cibaadada sirteeda iyo wagaayataha, iyo gaayadeeda ugu dambaysee la gaadhaa, mabniyun, wuxuu ku dhisan yahay, calaa macrifati xaqiiqati alilaahiya, qofku inuu garto xaqiiqada cubuudiyada inuu garto, iyo wa macnaa kownihi subxaanahu ilaahan, Ilaahay inuu ilaah yahay macnaha ay leedahay qofku inuu si saxa u garto, wa ana alcibaadata, cibaadadu inay tahay, muujabu alilaahiyati wa aharuha wa muqtadaaha, ilaahnimadu shay ay waajibisay iyo ahar iyo raaday keentay iyo muqtado ka mida muqtadayaadka ilaahnimadu wadato inay cibaadadu tahay, in saas ay u fahmaan oo markaa aan loo arkinoo keli ah shay maaragtay ama qofku asagu gaar u wato aan loo arkin. Iyo wartibaaquhaa, iyo ku xidhnaanshaha, wartibaaquhaa dheh, xidhnaanshaha ay isku xidhan tahayna oo la isku xidho ilaahnimada iyo cibaadadoo asaga la siiyaay, waa kartibaadi mutacalliqi sifaati bisifaat, waxyaalaha sifaadka isu ahi ama asifaati bilmawsuuf, nusakha qaarkood saasaa ku tahay. Labada shay ee sifada isu ahi say isugu xidhan yihiin oo kale, oo qof hebel waa dheer yahay, isagiyo dheerigiisu way wada socdaan. Iyo wa kartibaadi almacluumi bilcilmi, shayga aada ogaatay Waa cilmi, oo adiga waxaa laguu tiirinaya waa cilmi. Waxa aada ogaatayna macluum baa la dhahaa, waa wixii aad ogaatay. Iyo walmaqduuri bilqudra, iyo shayga la awoodo iyo awooddaadu say isugu xidhan yihiin. Iyo walaswaati bisamci, sawdka iyo maqalku say isugu xidhan yihiin. Iyo walixsaani biraxma, ixsaanka iyo raxmaddu say isugu xidhan yihiin. Iyo walicdaa'i biljuud, iyo siismaha iyo deeqsinimadu say isugu xidhan yihiin. Fa cindahum, ayaga agtooda, man qaama, qofka isu taaga, bimacrifatihaa, inuu garto cibaadada, cala alnaxwi aladii fasarnaahu bihi, qaabkaynu u soo fasirnayna u garta, luqatan wa sharcan, xagga luqa ahaan iyo xagga sharci ahaanba, wa masdaran wa mawridan, masdarka shareecadu ka timid ama cibaadadu ka timid iyo halka looga arooraya loo aadayaba, istaqaama lahu, qofkaa waxaa u toosnaanaya, macrifatu xikmati alcibaadaati wa gaayaatiha, qofku inuu garto xikmadda cibaadada laga leeyahay iyo gaayadeeda. Wa calima, wuxuu ogaanayaa, annahaa, cibaadadu, hiya ayadu algaaya, inay tahay meesha kama dambaysta ah, allatii khuliqat laha alcibaad, addoommada loo abuuray, walahaa ursilat irusul, rusushana loo soo diray, wa unzilat ilkutub, kutubtana loo soo dejiyey, wa khuliqat iljinnu wannaar, wa khuliqat iljannatu wannaar, jannadiiyo naartana loo abuuray inay tahay buu ogaanayaa. Shaygii dadka loo abuuray, rususha loo soo diray inay cibaadadaa dadka baraan, kutubta loo soo dejiyey inay cibaadadaa saxaan oo dadka maaragtay ku toosiyaan, janniya naarna abaalmarintii intaa ka dhalatay baa janniya naarna loo abuuray. Waqad saraxa subxaanahu wa tacaala bidalika, arrinkaa Ilaahay wuxuu ku caddeeyey, fii qowlihi au yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun au yidhi. Ayb, ayuu Alla ku caddeeyey. Falcibaadatu, cibaadada, allatii taasoo wujidad loo ahaysiiyey, liajlihaa, ayada darteeda, alkhalaa'iqu kulluha, khalaa'iqdoo dhan loo ahaysiiyo loo abuuray, kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahay yidhi. Falcibaadatu, cibaadadu, hiya alatii, waa midda ayada darteed, wujidat liajliha alkhalaa'iqu kulluha, khalaa'iqdoo dhan loo abuuray, sida Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan. Ayaxsabu alinsaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa, an yutraka, in laga tegayo, sudaa, asagoo wax xidhaa aysan jirin, isagoon wax xidha jirin, amar iyo nahyi midna loo dirin. Ayb, nusakha qaarkood ay muhmalan, muhmalka iyo sudan waa isku macno weeyaan. Shayga aan wax daabida iyo wax xidha iyo waajibaad saaran, takaaliif laga raba aysan jirin baa lahaa. Imaamu Shaafici, qaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi: sudan waxaa laga wadaa laa yu'maru walaa yunha. Insaanku ma wuxuu u malaynayaa in la abuuray laa yu'maru, asagoo wax la farayaa ausan jirin, walaa yunhaa, wax laga nahyinayaana uusan jirin. Wa qaala hayruhu, a'imo kalena waxay yidhaahdeen: laa yuhaabu walaa yucaaqab, isagoo oo aan la abaal marinahayn lana ciqaab ahayn. Wayna kala dhalanayaan labada tafsiir, oo amarkiiyo nahyigay ka dhalanaysaa ciqaabta iyo hawaabtu. Waaba kana wuxuu yihi: wahumaa tafsiiraani saxiixaan, labaduba laba tafsiiroo saxiixa weeye. Fa ina athawaaba waalciqaaba, hawaabta iyo ciqaabku, mutaratibun, wuxuu ka dhashaa oo ka ratibnaa, cala alamri wannahyi, amarkiiyo nahyigu ka dhashaa. Waalamru wannahyu, amarkiiyo nahyiguna, huwa alabu lilcibaadati wa iraadatuha, waa dalbid la dalbay cibaado oo la iska doonay weeye, dalbid la iska dalbay cibaado oo la iska doonay weeye. Ayb, wa xaqiiqatu lcibaadati, cibaadada xaqiiqadeeduna, imtisaaluhumaa, labadaa in la fartoomo weeye. Labadee? Alamra wannahyi, amarkiiyo nahyiga in la fartoomo. Walihaada buu qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Markii dadkii wanaagsanaa laga soo warramaya, ulul albaab ayaa lasoo sifaynaya. Ulul albaabka sifaadkooda waxaa ka mida markaa wayatafakkaruuna, waxay ku fakaraan, oo macnaha tafakur wax ku qaadasho ah, fii khalqi asamaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka abuurkooda. Rabbanaa, Qaa'iliina xaalay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, maa khalaqta, umaad abuurin, haadaa kaas, baatilan, isagoo waxba kama jiraan, isagoon xikmad ka dambaysaa jirin, Ilaahu umaad abuurin. Iyo inuu Alla yidhi: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, samaawaadkiiyo dhulalka maanaan abuurin, iyo wamaa baynahuma ilaa bilxaqi, xaq mooyaane wax kale umaanu abuurin. Wa khalaqa allaahu asamaawaati waalarda, Ilaahay samaawaadkiiyo dhulalku abuuray, bilxaqi buu ku abuuray, iyo walitujzaa, in lagu abaaliyo, kullu nafsin, naf kastaba, bimaa kasabat, waxay kasbatay. Markay adduunkii soo joogaan oo soo dhammaystaan, Ilaahay bay hortagayaan, naf walba waxay kasbatay baa lagu abaalmarinaya. Fa akhbara Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ka warramay, annahu khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadkiiyo dhulalka inuu ku abuuray, bilxaqi, xaqii almutadamini, kulansanayey, amrahu wa nahyahu wa hawaabahu wa ciqaabahu. Xaq baanugu abuurnaydu intaasay kulansanaysaa. Amar iyo nahyi baa laydin siin doonaa, oo maaragtay dhulkan aad ku dul nooshihiin iyo samadan aad maaragtay ku hoos nooshihiin, idinka oo aan waxba la idin dirin kuma hoos noolaan doontaane. Samo iyo dhul iyo inta udhaxaysa oo maadaamaanu xaq ku abuurnay, xaqaa waxaa ka mid a in laydin faro, laydinka nahiyo, hadhow thawaab iyo ciqaab u timaadaan. Faidaa kaanat asamaawaatu waalardu, markay samaawaadkiiyo dhulalku yihiin, inamaa khuliqat lihaada, in xaqaa loo abuuray, wa huwa gaayatu lkhalqi, waana khalqiga halka u dambaysee la raba inuu gaadho. Fakayfa yuqaalu, see loo odhan karaa, inahu laa gaayata lahu walaa xikmata maqsuudatan, gaayo iyo dan laga leeyahay abuurkooda ma jirto iyo xikmad cibaadada laga leeyahay ma jirto, see loo odhan karaa? Ow amase seebaa loo odhan karaa ina dalika, cibaadadaasi, limujaradi isti'jaari alcummaali, dadka shaqaalaha ah kiraysiga la kiraysto oo kale weeye, xataa laa yatakadara calayhim, ilaa uusan dhooqaynin, althawaabu bilminna. Waa qolyo horeynu soo marnay say lahaayeen, oo waxay lahaayeen qofkani wuxuu u shaqaysanayaay waa si dhididkiisan iyo shaqadan uu sameeyey iyo cibaadadatan iyo daacadatan marka hadhowta la abaal marinayo, si aan loo odhanin waa laguu gallad sheegtay oo abaal baa lagu siiyey, saan loo odhanin weeye. Ayib. Aw amase seebaa loo odhan karaa limujaradi isticdaadi nufuus, waa nufuustoo loo diyaarinaya uun, lilmacaarifi alcaqliya, macaarifta iyo cilmiyada caqliga ah, aw irtiyaadan, ama waa tababar lagu tababarayo qofka, limukhaalafati alcawaa'idi, waxyaalihii hore ula qabsaday in la khilaafsiiyo. Saddexdii qoloba hadda halkan uu ku sheegay. Marka qoladan hore waa qoladii lahayd laa gaayata lahu walaa xikmata maqsuuda, iyo qoladii kale ee lahayd may ee camal wuu shaqaynayaa, laakiin camalkiisaa laftigiisaa janno goynaya oo asagaa camalka la gaar ah, iyo qoladii saddexaadoo lahayd waa riyaadatu nufuus. Wa idaa ta'ammala allabiibu, qofka caqliga lihi markuu u fiirsado, alfarqa bayna hadihi alaqwaali, aqwaasha farqiga u dhaxeeya, iyo wa bayna maa dalla calayhi sariixulwaxyi, iyo waxyiga cadi wixii au tusay, calima, wuxuu ogaanayaa, ana Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, khalaqa alkhalqa, khalqiga inuu u abuuray, licibaadatihi, cibaadadiisa, cibaadada aljaamicati, kulmisanaysa, likamaali maxabbatihi, maxabada Ilaahay ee dhammayska tiran. Ayb. Maca alkhuduuci lahu waalinqiyaadi liamrihi, ayadoo Ilaahay loo khuduucayo, amarkiisana loo hoggaansamayo. Macnaha aqwaashii firaqa kala sheegeen iyo qowlkan saxda ah ee ku salaysan addoommada waxaa loo abuuray cibaado, cibaadadaasina waxay kulansanaysaa maxabo iyo khuduuc, isdhuldhig iyo jacayl Ilaahay la jeclaado. Oo waxaa la yidhaha waa labada baalee cibaadadu ku taagan tahay, almaxabatu waltadallul ama almaxabatu waalkhuduuc. Qofku Allaha uu caabudayo waa inuu jacayl uu jecel yahay u caabudayo iyo isu dullaynuu isu dullaynayo o isu dhuldhigayo. Labadaas waa labada garab ee cibaadada la dhahaa. Ayib. Fa aslu lcibaadati, cibaadada asalkeedu, maxabatullaahi, qofku inuu Ilaahay jeclaado weeye.
Bal ifraaduhu tacaala bilmaxabba, bal inuu Ilaahay u gooni yeelo maxabad iyo galgacayl oo Alla u gooni yeelo. Falaa yuxibu macahu siwaahu, Ilaahay maciisa cid la jeclaan maayo sida Ilaahay loo jeclaado oo kale. Wa inamaa yuxibu, wuxuu u jeclaanayaa, maa yuxibuhu, wixii au jeclaanayo, liajlihi, Ilaahay dartii buu u jeclaanayaa, iyo wa fiihi, iyo alla, iyo wa fillaahi, alla dartii buu u jeclaanaya. Kamaa yuxibu, suu u jeclaanaya, anbiyaa'ahu wa rusulahu wa malaa'ikatahu, lianna maxabbatahum, intaan in la jeclaadaay, min tamaami maxabbatihi, Alle jacaylka la jeclaado dhammaystirankiisay ka mid tahay. Walaysat, maysan ahaanin maxabbadaasi, ka maxabbati man ittakhada min duunihi, dadka Ilaahay sokadii ka yeeshay oo kale, andaadan, kuwa ay caabudaan oo yuxibuhum ka xubbihi, sida Ilaahay loo jeclaadoo kale ay u jecel yihiin. Oo macnaha waxay ka dhigan tahay xataa maxabada ambiyada iyo rususha, malaa'igta la jecel yahay ma gaadhsiisna midda Ilaahay la jecel yahay oo kale. Waidaa kaanat ilmaxabbatu lahu, markay maxabadu Alla u sugnaatay, hiya ayadu xaqiiqata cubuudiyatihi wa sirahaa markay ahaatay, mar hadday maxabadu ahaatay Alla la jeclaadaay xaqiiqada cubuudiyada iyo sirteeda, fa hiya inamaa tataxaqaqu, waxay ku xaqiiqoobaysaayoo maxabadaa qofka uu ku gaadhayaa, biitibaaci amrihi, Ilaahay amarkiisa inuu raaco, waijtinaabi nahyihi, Alla wuxuu ka nahyeyna inuu ka reebo. Oo dee Ilaahay waan jecelahay, laakiin amarkiisana raaci maayo, nahyigiisana ka hadhi maayo, isma keenayso. Waxaa xaqiijinaya oo ay ku xaqiiqoobaysaa maxabadaasi in Alle amarkiisa la raaco, nahyigiisana laga tago. Fa cinda itibaaci alamri waannahyi, markaad amarkiiyo nahyiga ka dambaysid, tatabayanu, waxaa caddaanaysa, xaqiiqatu alcubuudiyati waalmaxaba, cubuudiyada iyo maxabada inaad markaa xaqiijisay markaasay ahaanaysaa. Walihaada, saa daraaddeed buu jacala subxaanahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, itibaaca rasuulihi sala Allah alay wasalam, rasuulka in la raaco wuxuu ka dhigay, calaman, calaamad buu uga dhigay, calayhaa, maxabadaas, wa shaahidan lahaa, markhaati buu uga dhigay. Oo muxuu yidhi? Kamaa qaala tacaala, su Alla u yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha", waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, iraaca, awaamirta Ilaahay aan wado iyo waxa Ilaahay nahiyeen wado maaragtay ku ekaada, yuxbibkum Ullahu, Ilaahay wuu idin jeclaani. Fajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, itibaaca rasuulihi, rasuulkiisa in la raaco, mashruuطan, mid loo shardiyey buu ka dhigay, bimaxabbatihim lilaahi, bimaxabbatihim Allaha tacaala, jacaylka Ilaahay jecel yihiin mid looga dhigay. Wa shardan, wuxuu kaloo shardi uga dhigay, limaxabbati illaahi lahum, in ayagana Ilaahay jeclaado oo iyaguna Ilaahay jacaylkiisii ay helaan. Wa wujuudu lmashruuطi, shaygii la shardiyey in la helo, biduuni taxaquqi shardihi, ayadoon shardigiisiiba la helin, mumtanicun, waxaan suuragal ahayn wey. Shaygii mashruudka ahaa ee shardiga loo xidhay goormaa la helayaa? Marka shardiga la helaa baa la helayaa asagana. Oo hadda shardigu waa maxay? Waa shardiga la rabaa waxaa weeye itibaac, waa shardi. Ayib, itibaacaa haddii la helo, mashruudka la rabaa muxuu yahay? Waa maxabatullaahi, Ilaahay jacaylkiisa in la helo. Haddaad idinku markaa ka soo bixi weydaan shardigii ahaa in Ilaahay aada raacdaan iyo rasuulkiisa, mashruudkii la shardiyey ee ahaa Ilaahay baa idin jeclaanayana ma heli doontaan ayay ka dhigan tahay. Ayib, wamataa kaana haada fa culima, waxaa la ogaaday dhe, intifaau lmaxaba, maxaba inaysan jirahayn, cinda intifaa'i almutaabacati lirasuuli sala Allah alay wasalam, mutaabacadii rasuulka haddii la waayo. Walaa yakfii dalika, arrinkaasi kuma fillabe, xataa yakuuna Allahu warasuuluhu, ilaa Ilaahi iyo rasuulkiisu ay noqdaan, axabba ilayha mima siwaahuma. U fiirso, maxabo keliyu xataa kuma fille eh, waa inay maxabada Alle iyo rasuulkiisa oo qofku jecel yahay ay tahay mid ka badan Wax allaaliya wixii kale la jeclaado oo dhan waa inay ka badan tahay. Ayib. Mataa kaana cindahu, qofka agtiisa markuu yahay shay-un shay, shaygaasoo axabba ilayhi looga kalkacayl badan yahay minhumaa alle iyo rasuulkiisa, fa huwa alishraaku aladii laa yakfiruhu, waa shirkigii aan Ilaahay dhaafahay. Hadday jiraan cid au Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka jecel yahay, sida ilmihiisii oo kale, maalkiisii oo kale, maaragtay xaaskiisii oo kale, intii Ilaahay iyo rasuulkiisa la jeclaan jiray ka badan hadduu jecel yahay, shirki weyn. Waaba kanoo Ilaahay baa wuxuu yihi: qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, in kaana hadday yihiin aabbaa'ukum aabbayaashiin, wa abnaa'ukum carruurtiinna, wa ikhwaanukum walaalihiin, wa aswaajukum xaasaskiinna, wa cashiiratukum iyo tolkiinna, iyo wa amwaalun xoolo, xoolahoo iqtaraftumuuha aad kasbateen, iyo wa tijaaratun ganacsi oo takhshawna aad ka cabsanaysaan kasaadahaa inay idinku fadhiisato, iyo wa masaakinu guryo oo tardawnahaa aad ka raali tihiin, axabba ilaykum, kuwa looga kalkacayl badan yahay hadday yihiin. Axabba kaanadii horeynu soo dhaafnay khabarkeedii wey. Axabba ilaykum, kuwa la idinka kalgacayl badan yahay hadday yihiin, min Allaahi wa rasuulihi, Ilaahi iyo rasuulkiisa la idinkaga kalgacayl badan yahay, iyo wa jihaadin fii sabiilihi, iyo jihaadka alle aad ka jacayl badan tihiin, oo kuwaasaad jeceshihiin maalkiinna iyo carruurtiinna iyo, fatarabbasuu iska suga, xataa ya'tiya Allaahu, ilaa Ilaahay la yimaado, biamrihi arrinkiisa, halaag ilaa Ilaahay idiin keeno. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qolada faasiqiinta ah. Ayb, waxaa markaa halkaas tilmaamaysaa fisqiganna waa fisqigii akbarka ahaa weeye. Fisqiga akbarka ahina shirkiga akbarka ah buu la mid yahay iyo dulmiga akbarka ah weeyaan. Qaala wa kullu man qaddama, qof kastoo hormariya qowla gayri illaahi tacaala, qowl aan Ilaahay lahayn ayuu calaa qowlillaahi ka hormariyey, aw amase xakama bihi, qowlkii Ilaahay midaan ahayn buu wax ku xukumay, aw xaakama ilayhi, ama qowlkii Ilaahay meelaan ahayn buu u xukun tegay, falaysa kani kamuusan mid ahaanin minman axabbahu, qof dadka Ilaahay jeclaaday kuma jiro. Itibaaca waxaa ka mid a dee qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulka in la hormariyo, wax walbana laga hormariyo, in loo xukuntamo, in qofku markuu wax xukumaya wax ku xukumo. Haddii markaa qowlkii alle iyo rasuulkiisa qowl kaluu ka hormariyey, aayaddii iyo xadiiskii haddii loo sheego wuxuu leeyahay maya, waxba ku fali maayo, anigu madhab hebel baan ku dheganahay, walow aayaddii iyo xadiiskaba ha khilaafe eh ayuu leeyahay. Meel uu og yahay inaan xukunka yaallaa kii Ilaahay iyo rasuulkiisa ahayn buu u xukun tegey, asagii baaba xukumaya oo wuxuu wax ku xukumayaa waxaan qowlka Ilaahay iyo kii rasuulka ahayn. Falaysa minman axabbahu, qofkaasi kama mid aha kuwa Ilaahay jecel, kamuu mid aha. Maxabada Ilaahay waxay keenaysaa altaxaakuma ilayhi, ayb, walakhda biqowlihi bay keenaysaa. Wuxuu sheegayaa markaa dad laga yaaba inay cudurdaar yeeshaan, laakiin hase yeeshee qad yashtabihu alamru, arrintu inay ka dheeh gashaa la arkaa, calaa man yuqadimu, qofka hormarinaya, qowla axadin aw xukmahu, qof qowlkii ama xukunkiibuu hormarinaya, aw taacatahu buu hormarinaya, calaa qowlihi, Ilaahay hadalkiisii buu ka hormarinayaa, laakiin dannan minhu, asagoo u malaynaya annahu qofkan u ateecay laa ya'muru inuusan amrahayn, walaa yaxkumu xukumahayn, walaa yaquulu ausan odhanahayn ilaa maa qaalahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, ilaa wixii rasuulku yidhi mooyaane. Fayutiicuhu, saasuu ku ateecaya, wayuxaakimu ilayhi, wuu u xukun tegaya, wayatalaqaa aqwaalahu kadalika, aqwaashiisina saasuu ku qaadanaya. Fahada macduurun, kaasi waa qof cudurdaar la weeye, idaa lam yaqdir calaa kayri dalik, hadduusan intaa mooyaane wax kale awoodin. Qofkani cidaan Ilaahay ahayn buu u xukun tegey, qowlaan qowlka Ilaahay ahayn baa lagu xukumo qaatay, laakiin maba ogaba warkaa, maba hayaba. Aw wuxuu u haystaa kan meeshan fadhiya ee wax xukumaya ee qowlka odhanaya ee wax jeedinayaaye meesha wuxuu ku hayaaba inuu qowlka Ilaahay iyo diinta Ilaahay yahay buu u haystaa, waana iska caamiyo. Mar haddii loo xukumo oo la yidhi saasaa lagugu xukumay ama saasaa la yeelay, Isaga waxaa laga yaaba waxaa ka dhaadhacsan qofkani wixii uu xukumayay inuu diin Ilaahay yahay baa ka dhaadhacsan, ama hore ha loogu soo sheego oo been ha loogu sheego, ha la yidhaahdo qofka kan wuxuu xukumaayay waa diin Ilaahay, diin Ilaahay buuna kugu xukumayaa. Ama asaguba ha iska dhaadhiciyo, hasaa ha aaminsanaado qofkani wax aan diin Ilaahay ahayn meesha kuma hayo, diin Ilaahay unbuu xukumaa. Kaa macduur wuu ku noqon karaa. Amaa hadduu og yahay, dee cudurdaar ma laha. Oo ummadeenna, ummadda maaragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha loo dhaafay waxaa ka mid ah wixii khata ahaa ee qofka uu ku gafay ayaa ka mid ah. Laakiin wa ama idaa qadira, hadduu awoodo cala alwusuuli ila arasuuli sala allah alay wasalam, xukunkii rasuulka inuu gaadho, oo wa carafa aw garto ana gayra man ittabacahu, qofkii rasuulka qayrkii raacay, awlaa bihi mutlaqan, inuu kaba mudan yahay. U fiirso, qowlkii rasuulka wuu garan, xukunkii rasuulka wuu garan, laakiin wuxuu aaminsan yahay qofkii rasuulka xukunkiisa mid aan ahayn raacay awlaa bihi mutlaqan, mar walba inuu asagu mudan yahay oo asaga la raacayo, aw fii bacdi alumuuri, umuuraha qaar lagu raacayo, ka mas'alatin mucayanatin, sidii masale mucayanahoo kale gaara, masale hebla qof hebel baa ku saxan, daliilkiiyo xukunkii uu ka tegayaa. Walam yaltafit, mana ausan fiirinin, ilaa qowli rasuuli sala alla alay slam, rasuulka qowlkiisa, walaa ilaa qowli man huwa wlaa bihi, iyo ciddanuu raacay ciddii ka awlaysnaydee xagga rasuulka u dhoweytoonna, fa haadaa yukhaafu calayhi, kaa waa loo cabsan, nin meel daran aaday weeye kaas. Ayb, oo de markaa mukhaalafadii xukunka Alliya rasuulkiisa la khilaafayay ayaa iyada qudheedu maraatib ah, ayaa iyada qudheedu maraatib ah, oo mararka qaarkood ka tegitaanka xukunka Alliya rasuulka laga tegaya waxaa la socda juxuud, diidid qofka uu xukunkii diidan yahay. Marka juxuudkaas iyo diiditaankaasi la socdo, inay kufri tahay iyo diinka bax culimmada muslimiintu iskuma khilaafsana, isku waafaqsan yihiin. Isku xukunkii kitaabka Alle iyo rasuulka sunnadiisii buu ka tegay juxuudan, diidma au diidan yahay, maba la isku xukumayuu aaminsan yahay qabaa, oo diididuu diidayo inay kufri tahay la iskuma khilaafsana. Tafdiilan buu uga tegay, sida halkan oo kale hadda uu imaamku yidhi oo kale, oo uu yidhi wuxuu aaminsan yahay cid kale warkeedaa ka wanaagsan, oo wuxuu leeyahay maalan kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka in la isku xukumaa munaasib maba ahaba, wax kaloo ka wanaagsan baa jira. Oo sida maaragtay dee qolyaha calmaaniyiinta ahi ee maaragtay xoogaaga loo soo dhiibay afkaarta ah, waxaa lagu qanciyey kitaabka Alliya rasuulku waqti horey ahaayeen, caalamka lama jaan qaadi karaan. Marka isagoon kitaab Allana aqoonin, dhiganin, waxa ku dhex jira war u haynin, sunno nebi aqoonin, fiqi islaam aqoonin, axkaamta war u haynin, ayuu meelaha wuxuu la taagan yahay kitaab 14 qarni ka hor soo degay weeyaanoo casriga lama jaan qaadi karo. Ya ayib, markaasoo kale, saasoo kale markay tahay oo qofku aaminsan yahay kufriya gaalnimo inay tahay diinka bax, laba culimada muslimiinta ka mid iskuma khilaafsana, bal waa qaybaha kufriga ugu waaweyn weeye, oo qofkii kitaabkan ka tegey oo aqraad adduunyo iyo waxyaalo kale uga tegey, ama si uun ka gaabsi kale iyo ka biqid kale uga tegey, kanaa kasii khatarsan, fikir ahaan iyo caqiide ahaan u aaminsan kitaabkana in la isku xukumo munaasib maba u ahaba aaminsan. Wa kullu maa yatacallalu bihi, wax kastuu qofku ku cudur daarto oo min cadami alcilmi ah, ama cudurdaar looga dhigo oo cilmi la'aana, inuusan wixii cilmi u lahayn, aw cadami alfahmi, ama inuusan wixii fahmahayn, aw cadami icdaa'i aalati alfiqhi fi ddiin, ama inuusan haysanin oo la siinin aaladdii au diinta ku fahmi lahaa, oo maaragtay ausan fiqhi haysanin. Ayb, aw ilixtijaaju, ama qofku inuu xujaysanayo bilashbaahi wannadaa'iri, masaa-isha bilashbaahi, masaa-isha isshabahda, iyo wannadaa'iri, masaa-isha isu dhiganta. Waa fanni dhan oo funuunta fiqiga ka mid ah, alashbaah wannadaa'ir. Fiqigana kuma gaarahe, alashbaah wanadaa'ir cilmi waasica weeyaan. Naxwadu ashbaah wanadaa'ir wax layahay leedahay, fiqigu iyo qawaaciddu alashbaah wanadaa'ir wax layahay leedahay. Masaa'il isshabaha laakiin axkaamta ku kala duwan, iyo masaa'il isu dhigma laakiin furuuq u dhaxayso maalan. Ayib, A'immada shaaficiyadu aad bay caan ugu leeyihiin, kutub mashhuuray ku leeyihiin. Waxaa ugu waasaxsan Alashbaah wannadaa'ir fi alqawaacid alfiqhiya oo Suyuuqi leeyahay, ama waxaa la yihahda Alashbaah wannadaa'ir fii furuuci shaaficiyana waa la yihahdaa. Imaamu Suyuuqi baale, waa kitaabka ugu jaamicsan weeye. A'imo kaloo hore wax ka qortay way jiraan, sida maaragtay Subki oo kale iyo Ibnulwakiil iyo a'immada la midka ah. Madaahibta kalena way leeyihiin. Alashbaah wanadaa'ir oo Ibnu Najiim nin la yihahdaa leeyahay baa jiro, Xanafi ah. Luqaduna way leedahay masaa'il iyaduna saas oo kale ah, oo Suyuuqi laftigiisu wuxuu leeyahay Alashbaah wanadaa'ir fi naxw ayuu leeyahay, kitaab weyna isaguna madbuuca. Ow amase wuxuu sheeganayaa bianna dalika almutaqadima kaana wuxuu ahaa aclama minii, mid iiga cilmi badan, qofkaas aan ku dayday mid iiga cilmi badan buu ahaa bimuraadihi sala alla alay slam, nebiga muraadkiisa. Fahaadihi fahiya kulluhaa dhammaanteed tacallulaatun waa cudurdaarto oo laa tufiidu aan waxba faa'iideynahayn. Mar hadduu cilmiga asagu garan karayay, waxyaalaha kale uu ku cudurdaarta oo dhani waa waxaan macno weyn lahayn oo waxba faa'iideynahayn weeye. Haadaa arrinkaa waxaynu leenahay maca aliqraari, innagoo qiran, bijawaazi lkhata'i, gef inuu ka suuragal yahay, calaa gayri almacsuum, ciddii aan rasuulka ahayn oo dhan calayhi salaatu wasalaam, ilaa an yunaasaca fii hadihi alqaacida, ilaa inuu qaacidadan qudheedaba war ka keeno mooyaane. Qaacidadee? Qaacidadan ah jawaazu alkhata'i calaa kayri almacsuum. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ciddii aan ahayn oo dhan oo bashar ah oo ummaddiisii way gefi karaan. Hadduu qaacidadaa laftigeeda war iyo dood ka keeno oo yidhaahdo maya ee sheekhayaga sheekh hebelihi ma gefo, caalimkayaga caalim hebele masale kuma qaldamo, fatasqutu mukaalamatuhu, kaa in lala hadlaabo way dhici dee. Ninkaa nin gaalnimo weyn oo kale ku jiro in la islaamiyo u baahan weeye, hadduuba aaminsan yahay sheekh min ashuyuukhi baa macsuum ah. Wa huwa daakhilun, wahaadaakana huwa daakhilun, wuxuu soo gelayaa taxta alwaciidi, waciid iyo diin la'aan in loo sheeguu soo gelayaa. Ayib, fain istaxalla maca dalika, haddii iyadoo intaa lala qabo aw haddana bannaysto halba man khaalafahu, qofkii khilaafay inuu maago. Halbigu waa maagidda ama rididda qofka la riday ee sharaftiisa lagu ciyaaro, iyo wa qarda cirdihi, iyo cirdigiisaoo la cuno qofka, iyo wa diinihi, diintiisii oo bilisaanihi, carabkiisa uu ku cuno. Asagoo saa u khaldan ayuu haddana ummaddii kale ee saxaysay buu maagayaa. Aw intaqala, ama uu u guuro asagu min haadaa arrinkanuu sheegay au ka guuro ilaa cuquubatihi, qofkii in la ciqaabo u guuro. Oo markii hore qofka wuu maagayay keliya, hadda wuxuuba u guuraba inuu qofkii ciqaabo. Aw isacya fii adaahu, ama inuu dhibaato u geysto ayuu u saciyey. Fa huwa kaasi min aldalamati almuctadiin, wuxuu ka mid yahay dulmifalayaasha xadgudbay, iyo wa nuwaaba almufsidiin, iyo kuwa mufsidiinta ah kuwa ka naa'ibka ah ayuu ka mid noqday. Oo dee mararka qaarkood waxaa dhacaysay afkaar khaldan inta ay qaataan dad xukaamta muslimiinta ka mid ah inay axkaamtaa ku talagalaan inay socodsiiyaan. Fikirkii fikir khaldan weeye, diinta khilaafsan, bal waxaaba laga yaaba waa kufri iyo gaalnimo. Haddana wuxuu ku talagelayaa inuu socodsiiyo, ummadda ku sandulleeyo. Sidii waqtigii Imaamu Axmed dhacday oo kale, nimankii muctasilada ahaa ee xukunka qabsaday ee muslimiinta xukumay waxay qaateen fikradda ah khalqu lqur'aan, qur'aanku inuu makhluuq yahay. Dadkoo dhanna way ku sandulleeyeen. Masaajidda ha laga akhriyay dhaheen, manaabirta khudbadaha jumcada ha laga sheego, goobaha waxbarashada ha la geeyo, wadaadkii war ka keenana ha la soo qabto, ama waa la dilayaa ama jeelkaa loo taxaabayaa, waa la garaacayaa. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala, imaamu ahli sunna waljamaca in loo bixiyo halkaasu ka keensaday, oo maaragtay wuxuu ahaa shaksigii fitnada ugu weyn iyo mixnada ugu weyn la kulmay buu ahaa, kuna adkaystay, Ilaahayna ku guuleeyey. Asagoo nool oo weli aan dhimanin ayaa qolyihii muctasilada ahaa xukunkiina laga qaaday, laga takhallusay, madhabkii ahlu sunnada sidiisiina soo noqday. Ayib, waxaa la mid ahaa dowladihii Salaajiqadu markay xilka qabsadeen Masar iyo Shaam iyo ashaaciro bilow ahoo wakhtigaas ka hor aan ashaacira caalam islaami intishaar iyo faafitaan ku lahayn Ayaa xukunka qabsaday. Dadka waxay ku sanduleeyeen markaa madhabkii ashaacirada oo la yidhahdo qofkii ka hor yimaada ha la dilo ama ha la xidho ama ha la caydhsado, ilaa Ibnul-Jawzi au yidhahda raximah llahu tacaala, shaaficiyadii waxay ka tageen buu yidhi caqiidadii Shaafici oo waxay aadeen madhabkii Ashcari. Madhabkii Shaaficiya caqiidaday ka tageenoo madhabkii Ashcarigay aadeen. Ayib, meeshadaynu mar kale ku arki doonaa insha Allah. Qaala: waclam ana lilcibaadati arbaca qawaacid. Waxaad ogaataa cibaadadu waxay leedahay afar qaacido oo ay ku taagan tahay. Fasalkan uu u dambaysiinayaa kitaabka. Wa hiya, afartaasi waxa weeye: altaxaququ, in qofku au xaqiijiyo, bimaa yuxibu Allaahu, wixii Ilaahay au jeclaa, wa rasuuluhu au jeclaa, wayardaahu, raallina au ka noqonayay. Wa qiyaamu dalika, arrinkaas in la helaana wuxuu ku ahaanayaa bilqalbi waallisaani waaljawaarixi, qalbiga iyo carabka iyo xubnaha ayuu ku ahaanaya. Falcubuudiyatu, cubuudiyadu, cibaadadu, ismun jaamic, waa magac kulminaya, lihaadihi almaraatib alarbac, afartan martababa. Ayib, afartee martabo? Wuxuu laba u qaybin doonaa acmaasha qalbiga ka timaada, qowlu lqalbi iyo camal qalbi iyo qowlu lisaanka iyo camalu ljawaarix. Afartaasoo la ysla helay waa in la helaa. Fa asxaabu alcibaadati xaqan, dadka cibaadada dhabta a la yimid, hum asxaabuhaa, waa dadka intan xaqiijiyo weeye. Ayib, waaba kan asagaa mid mid u kala qaadaya. Fa qowlulqalbi, qowlulqalbi waxaa laga wadaa ictiqaadu maa akhbarahu Allahu tacaala can nafsihi, qofku inuu caqiideeyo qalbiga ka aamino wixii Ilaahay asagu iskaga warramay, wa akhbara rasuuluhu can rabbihi subxaanahu wa tacaala, rasuulkuna au Ilaahay Rabbi kaga warramay, min asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa malaa'ikatihi wa liqaa'ihi wamaa ashbaha dalik. Waxyaalahaas Ilaahayna ka warramay oo naftiisa u tiiriyey, rasuulkuna sala Allahu calayh waalih wasalam ou maaragtay Alla ugaga warramay, inuu rumeeyo oo qaato weeye. Kaas waxaa la dhahaa qowlulqalbi ayaa la yihahdaa. Camalulqalbi oo ka duwan baa inoo soo socda. Ayib, wa qowlu lisaani, qowlulisaankuna alikhbaaru canhu bidalika, alikhbaaru in laga warramo weeye, canhu lisaanka in lagaga warramo, bidaalika waxyaalihii lasoo sheegay, arrimaha qalbigaaga ku jira inaad carabkaaga kaga qowshid weeye. Waadducaau ilayhi, dadkoo lagu yeedho weeye. Waaddabu canhu, difaac la difaaco weeyaan. Addabu canhu, difaacid la difaaco weeye. Wa tabyiinu butlaani albidac, bidcooyinka baatilnimadeeda in la caddeeyo weeye, almukhaalifati lahu, arrinkaa khilaafsan. Waalqiyaamu bidikrihi tacaala, alle xuskiisa in laysu taago weeye, iyo wa tabliiqi amrihi, iyo amarkiisoo dadka la gaadhsiiyo. Wa camalu lqalbi, camalka qalbiguna u fiirsan marka waxyaalaha usuusha diinta ah ee qalbiga laga caqiideeyo qowlulqalbi bay a'immadu inta badan dhahaan. Waxyaalaha ka sokeeya acmaasha qalbigaa ah oo maaragtay cibaadooyinka waaweyn ahna camalulqalbi bay dhahaan, kalmaxabati lahu, sida inuu Ilaahay jeclaado, waaltawakuli calayhi, inuu tala saaro, waalinaabati, inuu u laabto, waalkhawfi waalrajaa, waalikhlaasi waalsabri calaa awaamirihi, awaamirta adoo lagu sabro, iyo wa nawaahiihi iyo wa aqdaarihi, intaaba in lagu sabro, waaridaa bihi, in lagu raali noqdo, walahu, alla loo raali noqdo, wa canhu, asaga laga raali noqdo. Ayb, waalmuwaalaati fiihi waalmucaadaati fiihi. Waalmuwaalaati fiihi, Ilaahay dartii inuu wax u xadhiidhiyo, cidduu xadhiidhinaya lilaahi buu u xadhiidhinayaa. Waalmucaadaati fiihi, cidduu colaadinayana liajli illaahi buu u colaadinayaa. Waalikhbaati ilayhi waaltuma'niinati bihi, way isku macno dhow yihiin ikhbaat iyo tuma'niina. Waalikhbaati, khuduucid Ilaahay loo khuduuco, ilayhi asaga loo khuduuco, iyo waaltuma'niinati bihi, alle inuu u xasilo oo cibaadadiisa ku xasilo. Wanaxwi dalika min acmaali alquluub, iyo kuwa la midkoo acmaasha quluubtaa ah, allatii taasoo farduhaa, falalnimadeedu, aakadu ayba ka adag tahay, min fardi acmaali aljawaarix.
Jawaarixda iyo xubnaha acmaasha laga qabta ay ka adagta oo ka xoog badan tahay. Wa mustaxibuhaa, qofka jecelna, axabu ila Allaahi tacaala, Ilaahay looga kalgacayl badan yahay, min mustaxibi acmaali aljawaarix. U fiirso, wa mustaxibuhaa, qofka sunnayaasheeda sameeyaana, axabu ila Allaahi tacaala, Ilaahay looga galgacayl badan yahay, min mustaxibi acmaali aljawaarix, qofka acmaasha jawaarixda ku sunnaysanaya, ku dadaalaya. Macnaa acmaasha qalbiga ahi way ka saamayn iyo xoog badan tahay acmaasha jawaarixda, way ka saamayn badan tahay. Ayib, sababtaa waxaa la arkaa qaybo badan oo acmaasha jawaarixda ka mid ah inaysan waxba tar ahayn haddaan acmaal quluubtii la soconin, laakiin acmaashii quluubta inay wax anfacayso biduuni acmaali jawaarix, iyadoon acmaashii jawaarixdii la soconin. Ayib, wa ama acmaalu ljawaarixi fakasalaati waljihaadi wa naqli alaqdaami ila aljumuca, waa acmaashaas iyo kuwa la midka ah weeya. Wa naqli alaqdaami, qofku inuu lugihiisa u socodsiiyo, ila aljumucati, jumcada u socodsiiyo, iyo waljamaacaat, iyo wa musaacadati alcaajizi, qofkii caajiska ahaayan waxba awoodin oo la taageero, waalixsaani ila alkhalqi iyo wanaxwi dalika. Faqowlulcabdi fii salawaatihi, qofku hadalka au leeyahay salaadiisa, iyaaka nacbudu au leeyahay, iltizaamu axkaami haadihi alarbacati, afartan aynu soo sheegnay axkaamteedoo la joogteeyo weeye, iyo wa iqraarun biha, iyo qirid la qiro. Markuu iyaaka nacbudu leeyahay, wuxuu qirayaayoo la rabaa inuu iltizaamo qowlkii lisaanka iyo qowlkii qalbiga iyo camalkii qalbiga iyo camalkii jawaarixda, afartaasoo wada socda. Wa qowluhu au leeyahay iyaaka nastaciinuna dalabu licaanati calayha waaltawfiiqi laha, afartaas in loogu kaalmeeyo buu dalbanayaa oo isticaana uu helo. Wa qowluhu au leeyahay ihdina asiraata almustaqiimana mutadaminun, kani wuxuu kulansanayaa lilamrayni, labadii arrinba wuu kulansanayaa, cala atafsiili buu u kulansanayaa, iyo wa ilhaamu lqiyaami bihima, iyo qofka in lagu ilhaamiyo inuu isu taago iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, inuu isu taago. Ilaa hanuuninta lagu hanuuninaya xaggee lagugu hanuuninaya? Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin inaad xaqiijisid baa lagugu hanuuninaya. Iyo wa suluuku dariiqi saalikiina ila Allahi tacaala, iyo jidka kuwa Alle xaggiisa u socda inaad raacdid. Oo dee kitaab waxaa jira aada u qiimo badanoo matnigiisii hore waxaa lahaa alimaam Alharawi, Abu Dar Alharawi raximah llahu tacaala. Waxaa la lahaa Manaazilu Saa'iriina ila Allahi tacaala ayaa la yidhahdaa. Marka Ibnulqayim baa sharaxay, wuxuu ku sharaxay kitaab uu u bixiyey Madaarij Saalikiin bayna manaazili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa mararka qaarkood shan mujalad baa lagu daabacaa ama afar mujalad. Afartaa mujalad ama shantaa mujalad waxay sharaxayaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, diintii oo dhan weeye, ya diintii oo dhan weeye. Wallaahu Ilaahayna almuwafiqu, ka waafajiyo weeye, bimanihi wa karamihi, manigiisa, galladiisa iyo barwaaqadiisa iyo karamkiisa ayuu qofku wax waafajinaya, ku waafajiyaa. Walxamdu lilaahi waxdahu, mahadoo dhanna keligii bay u sugnaatay. Wa sala allaahu, Ilaahay ha ammaano, calaa man laa nabiya bacdahu, midaan nebi ka dambeeyaa jirin, iyo wa aalihi wa saxbihi wa waarisiihi, iyo kuwii dhexlayay, iyo wa xisbihi, iyo intii la kooxda ahayd. Tama alkitaabu bicawni illaahi almaliki alwahaab, kitaabkiina wuu dhammaaday kaalmada Ilaahay inoogu kaalmeeyey. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wixii khayr ahaynu ka faa'iidnay inuu Allah inagu anfaco. Imaamka qorayna Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa iyo miisaanka xasanaadka Alle subxaana wa tacaala ugu anfaco.